Banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay dalka Turkiga xalay ilaa iyo saaka, kuwaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa iyo 81 gobol oo ka tirsan dalkaasi Turkiga ayaa gebi ahaanba waxa ay dadweynaha dalkaasi Turkiga iskugu soo baxeen banaanbaxyo waaweyn, iyagoo gilgilay, iyadoo ugu horeysa magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Turkiga ee Istanbul. Banaanbaxayaasha ayaa inta badan ka careysan xarig loo geystay hogaamiyaha mucaaradka ah ee sidoo kalena loolan kula jiray madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Hogaamiyaha mucaaradka sidoo kalena tartan kula jiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga, isagoo kale kaga guuleystay doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo lala xiriirinaya musuq maasuq. Sidoo kale duqa magaalada Istanbul ayay usoo doorteen xisbigaasi mucaaradka in mar kale uu bedelo ama booskaasi uu tago hogaamiyaha mucaaradka, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay dalkaasi Turkiga ay gilgiliyaan. Turkiga ayaa ku jiray xaalad nabdoon, sidoo kalena ahaa dal aada u nabdoon marka loo eego xaaladda gobolka uu ku jiro dalkaasi Turkiga, si isagoo dalka Turkiga la deris ah dalka Suuriya. Turkiga ayaa inta badan gacan weyn waxa uu ka geystay dagaalkii Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia, isagoo sidoo kale gacan weyn oo muuqata ka geystay godoomintii ay Khaliijka Carabta kala kulmay dalka Qatar, kaa oo gacan weyn ka siiyey kana guuleystay ugu dambeyntii. Turkiga ayaa inta badan dalalka reer galbeedka ay ku eedeeyaan inuu gacan weyn siiyo Iiraan iyo sidoo kale dalalka inta badan aysan jeclayn ama siyaasadooda ay isku furfurneyn. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha shacbiyadda ugu badan sanadadii lasoo dhaafay dalka Turkiga haystay ayaa haatan u muuqda mid wajahaya culeysyo haddii ay banaanbaxyadan sidani kusii socdaan, oo dalka Turkiga uu gali doono xaalad ka duwan Turkiga sidii lagu yaqiinay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.